Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamaanka maamulka Puntland oo qaadaya tallaabo xasaasiya oo ka dhana madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, xilli ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa mucaaridka iyo xukuumadda ee la xiriirta hanaanka doorashooyinka madaxtooyada ee maamulkaasi. Wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland oo dhaqaale xaddhaafa ku bixinaya sidii loo sii dayn lahaa gawaari cunto dhacday soo gelisay magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay horay u xirtay xukuumadda. Shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada ay weli maamusho kooxda Al-Shabaab oo fariin soo gaarsiiyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiis cusub oo dhex maray wadamada Soomaaliya iyo Masar. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabashaha bon mar kale, daawadayaal. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in golaha wakiilada ee maamulkaasi ay qorsheynayaan qaadista tallaabo xasaasi ah oo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisu gabaabsiga yahay ee maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo weli ku adkaysanaya in Puntland uu ka qabanayo doorashooyin qof iyo coda, halka ay kasoo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaridka. Xubnaha baarlamaanka Puntland ayaa horay ugu kala qaybsanaa aragtida ay kala aaminsan yihiin siyaasiyiinta mucaaridka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyagoo u kala safnaa laba garab oo la kala jiray dhinacyada isku haya siyaasadda. Ilo wareedyo muhiim ah oo hadda ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa noo sheegay in aqlabiyadda xubnaha baarlamanku ay isku raaceen sidii loo qaadi lahaa tallaabooyin looga hor imaanayo damaca madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee iskugu jira muddo kororsiga iyo inuu doorashooyin boob ah ka qabto deegaanada maamulkaasi. Arrintani waxaa la sheegay inay ka shaqeeyeen isimada dhaqanka ee maamulka Puntland, kuwaasoo markii hore iyagu soo xulay xubnaha baarlamaanka Puntland, islamarkaana hadda ku wargeliyey in ay ka hor yimaadaan qorshaha madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo Puntland ka dhalin kara xaalado amni iyo qalalaaso siyaasadeed. Wararka ayaase sheegaya in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland uu weli taageersan yahay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo la sheegay inuu kusoo dabci waayey kulamo ay la yeesheen isimada dhaqanka iyo qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaridka. Xubnaha baarlamanka ee hadda isku raacay in laga hor yimaado qorshaha Siciid Deni ayaana ku cadaadinaya guddoonka golaha wakiilada in lasoo dedejiyo fadhiyada baarlamanka ka hor inta aanu dhammaanin muddo xileedka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ku eg 8-da bisha Janawari ee sanadka fooda inagu soo haya, si aan maamulka Puntland u gelin firaaq dastuuriya. Xubnaha baarlamaanka ayaa diyaarinaya in miiska la keeno ajande ku amraya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu si deg dega u qabto doorashooyinka oo ku dhacaya qaabkii hore ee baarlamanka ay soo xulayeen odayaasha dhaqanka, islamarkaana uu ka tanaasulo hanaanka uu hadda dabada ka riixayo ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubnaha xukuumaddiisa ee aadka ugu dhowdhow ayaa weli ku adkaysanaya inay Puntland ka qabanayaan doorashooyin qof iyo coda, iyagoo tilmaamay in hanaanka dimuquraadiyadaynta ay waqti dheer geliyeen islamarkaana aan dib looga laaban doonin. Madaxweyne Siciid Deni ayaana horay iskugu haleynayay garab buuxana kaga haystay xubnaha baarlamanka iyo guddoonkooda, taasoo u muuqata hadda inay meesha ka baxday.
islamarkaana aysan jirin cid kasoo barbar muuqanaysa. Horey waxaa kaga soo horjeestay Madaxweyne Deni damaciisa la xiriira doorashooyinka isimada dhaqanka maamul goboleedka Puntland intooda badan iyo siyaasiyiinta mucaaridka ah oo ay ku jiraan kuwa miisaan culus oo ay ka mid yihiin madaxdii hore ee soo xukuntay Puntland, sida Madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Puntland ee xilalka kasoo qabtay dowladda dhexe. Dhammaanba dhinacyada hamiga ka leh inay kula tartamaan kursiga madaxtooyada Puntland Siciid Deni ayaa aaminsan in haddii uu qabto doorashooyin qof iyo coda uusan ka marnaan doonin boob iyo sadbuursi, taasina ay meesha ka saari doonto in Puntland laga qabto doorashooyin xor iyo xalaala. Sidoo kale waxaa la isku raacsan yahay in wakhtiga hadda ka haray muddada xilhaynta Siciid Deni aanu ahayn wax ku filan jeer Puntland looga qabto doorashooyin qof iyo coda, taasi oo xitaa haddii hadda la bilaabo doorashooyinka baarlamaaniga ah ay ku darsanayso waqti dheeraada. Waa hagaag saaxiibayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warbixin la xiriirta Hawaakuma wasiirka lacagta ugu badan ku bixinaya in la sii daayo gaadiidkii raashinka dhacay siday ee lagu xiray magaalada Hargeysa. Kadib markii dhowaan ciidamada booliiska ee magaalada Hargeysa ay qabteen afar gaari oo nuuca xamuulka qaada oo siday raashin dhacay oo la doonayay in la soo geliyo gudaha caasimadda Hargeysa, kaasoo laga keenay waddanka Jabuuti, ayaa waxayse soo taraya wasiirada iyo mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda ee wadaha dhaqdhaqaaqa xooggan si loo sii daayo raashinkaasi, xabsigana looga soo saaro qaar ka mid a dadka looga shakisan yahay inay iska lahaayeen raashinkaasi dhacay. Xogahaynu helayno waxay xaqiijinayaan in wasiiro ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo mas-uuliyiin kale ay dadaal ugu jiraan sidii loo sii dayn lahaa baabuurtaasi raashinka dhacay siday, iyagoo aan la garanayn sababta raashinkaasi dhacay ay dadka u doonayaan inay isticmaalaan hadda mas-uuliyiintaasi. Si gaar ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Cali Xoorxoor iyo hanti dhowraha guud ee Somaliland ayaa dadaalka ugu badan ku bixinaya sidii raashinkaasi loo sii dayn lahaa, ganacsatadii lahaana maxkamadda in la geeyo looga baajin lahaa, waxaana ay kulamo la qaateen guddoomiyaasha maxkamadaha iyo xeerlaalinta guud oo dacwad oogista ku waday dadka iskale raashinkaasi. Wasiirada iyo mas-uuliyiinta ayaa la sheegay in ganacsatada afartaasi gaari dalka soo gelisay ay isku reer yihiin, halka sidoo kalena ay lacago ka qaateen ganacsatada. Si toos ah se looma xaqiijin karo taasi. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa isagu amray in maxkamad la soo taago ciddii raashinkaasi lahayd, oo qaarkood ay baxsad yihiin, kuwo kalena la hayo, waxaana go-aankaasi si weyn loogu ammaanay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Raashinkani dhacay oo laga soo raray dalka Jabuuti ayaa maalintii toddobaad ku xaniban saldhigga Daloodho ee Hargeysa, waxaana laga yaabaa in maalmaha soo socda la gubo raashinkaasi. Raashinkani dhacay oo ahaa bariis waxaa iska lahaa ganacsato reer Somaliland, kuwaasoo lacago xaddaafa ku bixiyey sidii raashinkaasi loo soo dhaafin lahaa koontaroolada magaalooyinka, balse koontaroolka waqooyi ee Hargeysa ayaa ugu dambeyn lagu qabtay raashinkani dhacay. Si weyn ayaa iminka isha loogu hayaa kiiska raashinkaasi dhacay iyo go-aanka kama dambaysta ah ee xukuumaddu ay ka qaadan doonto, iyadoo aan la ogeyn in loo hoggaansami doono dadaalka ay wadaan mas-uuliyiintani ka tirsan xukuumaddii ay ku doonayaan inaan maxkamad la soo taagin ganacsatada u bareeray inay shacabka usoo geliyaan raashin dhacay. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta musiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Maxamuud, oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladaha bini-aadanimo ee haatan ka jira gudaha waddanka. Maxamuud Macalin ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalatay fatahaadda ay sii baahayso, islamarkaana ay yar tahay Taageerada iyo caawinada ka imaanaysa dhanka beesha caalamka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in meelaha ay kasoo yeerayso khayradhaanta ay ka mid tahay dhulka Al-Shabaab ay xilligani maamusho, isagoo tilmaamay in shacabku ay la soo xiriirayaan dowladda. Waxa ay qabaan duruufaha dalka ka jira, waxaanad waxgaarsiin kartaa oo kaliya meelaha uu amnigu ka jiro ee dowladdu ay gacanta ku hayso, sida uu tilmaamay. Guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Sodma ayaa sidoo kale qiray in dadkaasi aysan waxba u qaban karin sababo la xidhiidha ammaanka, wuxuuna ugu baaqay inay kasoo barakacaan dhulkaasi. Meelaha laga soo wacay waxa uu tilmaamay inay ka mid yihiin Jubbooyinka oo ay si weyn ugu xoogan tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaan leenahay call center, meel kasta ayaa laga soo wacaa, waxaa laga soo wactamaa dhulka ay Shabaab haystaan sida Jubbada Hoose iyo dhulal badan oo runtii Shabaabku ay haystaan. Qayladhaan badan ayaa kasoo gaaraysa dowladda, laakiin waxba looma qaban karo ilaa ay kasoo baxaan ama Ilaahay uu cadowgaasi ka saaro, ayuu sheegay guddoomiyaha. Maxamuud Macalin ayaa intaa ku daray, waxaa la haystaa aad ayay u yaryihiin, baahidana waa mid aada u ballaaran. Soomaaliya waxaa hadda ku dhiftay roobab dabayra wata iyo fatahaado ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle oo ku fatahay dhul aada baaxad u leh oo dhacaha waddanka Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo muhiim u ah labada dhinac. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka waddanka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin xeerlaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamuud iyo garsoore Sheekh Saalaxa Dhiblaawe oo ka tirsan maxkamadda sare ee dalka ayaa Qaahiro kulan miradhalaha kula qaatay wasiirka cadaaladda ee dowladda Masar, Mudane Cumar Marwaan. Kulanka labada wasiir ay yeesheen ayaa looga hadlay iskaashi dhanka arrimaha cadaaladda, sharciyada iyo garsoorka, taasoo ay wadajir uga shaqaynayaan labada dowladood. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin, ayaa dhigiisa Masar uga mahad celiyey casuumaadda uu u fidiyey, isagoo bogaadiyey horumarka dhanka adeegyada cadaaladda iyo garsoorka ee dalka Masar. Wasiirada cadaaladda ee labada dowladood ayaa caddeeyey muhiimadda ay leedahay xiriirka taariikhiga ah ee Masar iyo Soomaaliya iyo sida labada dowladood ee walaalaha ahay ugu heelan yihiin xoojinta xiriirkaasi, waxaana la isla gartay in lasii laba jibbaaro heshiisyada is-afgaradka iyo wada shaqaynta labada dhinac. Wararka dibadda haddii aynu eegnana, xogayihii arrimaha gudaha ee dalka Britain Suella Braverman ayaa shaqada laga eryay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Britain Rishi Sunak ayaa isku shaandhayn ku samayn doonaha golihiisa wasiirada, sida ila ka tirsan dowladda Britain ay u sheegeen BBC-da. Dhowaan ayaa gabadhani Braverman oo ahayd xogayaha arrimaha gudaha waxa ay ku eedeysay booliiska London inay dhinaca la safteen marka la eego sidii ay u maareeyeen dadkii taageersanaa Falastiiniyiinta ee dibadbaxa ka dhigay London. Wasiiradani ayaa doonaysay joojinta mudaharaadyada lagu taageerayay Falastiiniyiinta xilli ay weli socdaan duqeymaha Israa'iil ay ka geysanayso magaalada Gaza. Mudaharaadkaasi oo 2 maalmood ka hor London lagu qabtay waxa uu ahaa dibadbixii ugu ballaarnaa ee lagu taageerayay Falastiiniyiinta. Dhowr maroo hore ayaa wasiiradani waxay soo jeedisay ama ku baaqday in la xakameeyo dadka soo galootiga ah ee Britain imaanaya, taasoo dad badan ay ku dhaliileen wasiiradda. Qareenno reer galbeed ah oo uu hogaaminayo qareenka Faransiiska ah ee Gilles Devers ayaa diyaariyey fayl dembiyadeeda ka dhan ah Israel dembiyada ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta, waxayna u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah iyo maxkamadaha maxalliga ah ee Yurub iyo dalal kale. Devares waxa uu sheegay in tiradoodu ay si deg deg ah u kordhayso, ayna u badan tahay inay gaarto ilaa 3000 oo qareenno ah oo kala jinsiyada ah iyo diimo oo ka kala socda dhammaan qaaradaha adduunka.
Reer Gaza ma haystaan ciidan difaaca, waxaana go'aansanay inaan noqonno ciidankooda, ayuu u sheegay warbaahinta. Iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegay inay weeraro ballaaran ku qaadeen ciidanka Israa'iil ee ku sugan marinka Gaza saacadihii u dambeeyey, waxayna sheegeen inay burburiyeen afar gaari oo ah kuwa gaashaaman waqooyi galbeed Gaza, halka weerar kale oo ay ka fuliyeen bariga Jawara Aldigna ay ku sheegeen inay madaafiic ku garaaceen ciidankii halkaa ku sugnaa. Maamulka Falastiiniyiinta ayaa ka codsaday Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub inay gargaar hawada ah la gaarsiiyo Gaza iyadoo la adeegsanayo baarashuud. Tanna waa halkii ugu dambeysay oo muujinaysa xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira Gaza. Muddo 38 maalina ayay Gaza ku jirtaa go'doon, waxaana uga daray markii Israa'iil ay beegsatay cusbitaalada oo ay diiday in bannaanka looga soo baxo, waxaana xaalad daran laga soo sheegayaa cisbitaalka ugu weyn marinka Gaza ee Al-Shifa oo ay boqolaal mayd dhex yaalaan, kuwa oo aan loo awoodin in la aaso. Korontada, biyaha iyo cunnada ayaa dhammaantoodba go-an. Iska caabinta Falastiiniyiintu waxay sheegeen inay burburiyeen taangi ay leeyihiin ciidanka Israa'iil howlgal ay ka fuliyeen galbeedka Gaza, sida ay warisay Al-Jaziira. Xisbullah ayaa weeraro horleh ku qaaday waqooyiga dhulka Israa'iil ay haysato ee xadka la leh Lubnaan. Weeraradani tan iyo shalay waxay gaarsiiyeen ciidanka Israa'iil khasaare ka badan kuwii ay la kulmeen tan iyo bilowgii dagaalka, waxaana muuqata Xisbullah inay ballaariyeen weeraradooda oo tan iyo shalay ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 30 askari, masacada dhimashadu. Markab uu leeyahay Turkiga oo gargaar u siday Falastiiniyiinta ku sugan Gaza ee go'doonsan ayaa gaaray dekadda Al Arshid oo u dhow xuduudda Rafa ee dalka Masar. Markabkani waxa uu sidaa ku dhowaad 500 oo tan oo qalab gargaara way ku jiraan daawo, qalab caafimaad, sideed cisbitaal oo ah nuuca ka samaysan teendhada, 20 gaadiidka gurmadka degdeg ah, sida ay warisay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu. Taliyaha ciidanka cirka ee ilaalada kacaanka Iiraan, Jenaraal Amiir Cali, ayaa markii ugu horreysay waxa uu sheegay inay suuragal tahay ballaarinta tallaabooyinka looga hortegayo sii socoshada duulaanka Israa'il ee Gaza, isagoo sheegay inay hadda ku lug yeesheen Xisbullah. Ma cadda inuu hadalka ula jeedo inay dagaalka si rasmi ah ugu biireen ururka ugu xoogan Bariga Dhexe oo ay Iiraan taageerto ee Xisbullah, sida ay warisay Fars News oo xigatay hadal uu sargaalkani sare ka jeediyey kulan ka dhacay magaalada Tixraan. Amiir Cali ayaa sidoo kale sheegay in uusan maanta jirin waddan awood militari la hor imaan kara Iiraan. Isagoo ka hadlaya hadallada Maraykanka ee la xiriira Iiraan, waxa uu sheegay: "Ilaa hadda waa codsi, ma jirto hadal adag oo ayna odhan karaan." Wargeyska Israa'iil ka soo baxa ee Jerusalem Post ayaa xaqiijiyey inuu jiro qorshe gudaha ka socda oo la doonayo in xilka looga qaado Netanyahu, balse waxaa hortaagan oo qorshahani diidan Benny Gantz oo ah ninka ku xiga Netanyahu oo u shaqeeya sida ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka labaad, isagoo ku doodaya inaan xilligani dagaalka lagu dhaqaaqin dhabarjabintiisa. Netanyahu ayaa cadaadis badan kala kulmaya gudaha Israa'iil. Xubno badan oo ka tirsan golihiisa ayaa waxay doonayaan in xilka laga qaado xilli ay dhacayaan banaanbaxyo ay dhigayaan qoysaska maxaabiista lagu haysto marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.